Yaal soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan uga hadlo muuqaal isoo jiitay oo aan ku dhex arkay baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikToka. TikTok ama dadka isticmaala aalada TikTok ama dhalinyarada isticmaasha siyaabooyin kala duwan ayay u isticmaalaan. Kuwa jaceylkooda ay kusoo bandhigaan, kuwana kelikeli ayay u isticmaalaan. Si aan ka warqabno, xiriir baasan ayaa ka dhexeeyey gabadha la yihahda Ifan inanka lagu magacaabo DJ Amit. Balse anagoo fiirinaya aalada TikTok, waxaan ku arkay labada muuqaal ay soo duubeen oo ay ka hadlayaan in jaceylku ka wen yahay calafka, taasoo ay ku sababeyneyso ama kutusinaysaba in labada shaqsi ay kala irdoobeen ama ay kala tageen. DJ Amit iyo Ivan muddo ay isla socdeen, muuqaalo ay isla duubayeen, muuqaalo dareen ku dhisan, muuqaalo jeceyl. Gabadha la yirahda Ivanna waa gabar ku caanbaxday xigmadaha iyo hadalada dhaxalgalka ah inay ku hadasho, laakiin muuqaal ay soo duubtay ayay aada uga hadlaysay. Waxay tiri jaceylkaba waxaa ka weyn calafka. Isagana wuxuu uu sheegayba in ay markaan Ivan xilligan laga bilaabo ay tahay walaashiisa ama walaale ay yihiin oo waxba xiriira ka dhexeen. Bal si aan ku horeyno, aan daawano bal muuqaalka uu soo saaray aaladiisa TikTok ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Qofka meeshan ka aragtiin waa Ifaan, waa wada taqaaniin. Maraba hadalkiinaan ku dheeraado. Shalay wuxuu ahaa wax qoran, maantana wixii qornaa lee dhacayo. Mar walbana qadarta 1000 sana kaa weyn yihiin, jeceelkana calafkaa ka weyn. Marka maanta waxay ka bilaabato gabar walaashay waaye. Xishmadaa shalay uu hayay mid ka weyn waa u haayaa. Timiskaabulo halay soo dhaweeyo.
Waa gartay. Wuxuu sheegay in jacaylka uu calafka ka wen yahay. Shalayna waxaa yaabo badan ka dhexey, laakiin maanta ay walaashiisa ay tahay. Aaladiisa TikTok ayuu soo dhigay, 2 maalin ka hor uu soo dhigay, laakiin aniga maanta caawa ayaan arkay. Sidoo kale iyadana way kasoo hadashay oo barteeda TikTok ayay kaga soo hadashay gabadh Ifan, iyadana aada uga calool xumaatay ba inay kala tagaan, laakiin calafka ayaa kala geeyey. Bal iyadana aan daawano.
Jeceelkana calafkaa ka weyn marka.
Waxaan rabaa in arrintan ka hadlo. Waa sax, jaceylka calafka ka weyn, balse isma lahayn maanta amiida calafkeeda kala geynaa. Waxay ahaataba, hadalkayga waxaa ku dhamaystiri doonaa videoga xiga.
Si dareen leh inay ka muuqato ayayna gabadha u hadashay. Isma dhihin ay dhahday inaan kala tagayno DJ Amit, laakiin calafka ayaana kala geeyey. Marka horta jaceylka waxaa ka weyn calafka. Labada qof ay jeclaan karaan, waqtigooda qaadan karaan, balse calafka ayaa ah mid cajiib ah. Qofaa waqti badan aa siisay, muddo aas la socotay sanadooyin badan, aa laga yaabaa in adina qof kale aa sheeg aad u noqotid marwo, isagana qof kale oo noqdoba, micnaha qof kale inuu guursado. Waxaa taas lagu micney karaa inuu calafka oo mar walba uu ka wen yahay jaceylka. Jaceylka waa is doonan kartiin, waa isla socon kartiin, laakiin markay gaarto heer guur ah, in qofkan oo wuxuu Ilaahay u qoray uu heli doono. Tusaale, xitaa waxaa laga yaabaa labada qof isla socoto inaysan calafkooda noqon inay isguursaan, balse calafkooda keliya uu ku ekaa inay waqtigooda qaataan, xiriir ay sameeyaan. Laakiin calafku waa cajiib. Marka aadaa uga xumahay, inkastoo calafka uu wen yahay, laakiin waxay ahayd laba qof aada isku faraxsan, muuqaalo cajiib soo duuba. Aada umahadsantihiin saaxiibyaal saa u daawatay muuqaalkiina kooban. Waad ku mahadsantihiin mar kale iyo mar saddexaad.